Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen dibadbax lagu taageerayey 100kii maalmood ee ay jirsatay xukuumadda waxqabadkeeda. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Banaanbax ballaaran islamarkaana lagu taageerayay 100ka maalmood ee u qabsoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxaa lagu qabtay fagaaraha weyn ee Stadio Conis ee ku yaala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaana dibadbaxani soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoona ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu soo gaaray garoonka Stadio Conis ee magaalada Muqdisho ayaa marka hore waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga waddanka Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaare cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne.
Salaan sharaf kadib, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo goran halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xukuumaddiisa inta ay jirtay waxyaabihii u qabsoomay.
Xukuumaddu 60kii maalmood ay jirtay waxa ay ku guulaysatay in qof walba oo u shaqeeya dowladda, in qof walba oo ka mid ah ciidanka la siiyey mushaarkii uu xaqa u lahaa, iyadoo aanan helin dhaqaale aan ahayn kanay inta badan bixiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu guulaystay inaan xaqiijinno ammaanada aad noo dhiibatiin haddii aad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaan bilownay inaan bixinno mushaaraadka bisha shanaad, maadaama aan bixinnay mushaaraadkii 4tii bilood oo lasoo dhaafay. Waxaan rajo ka qabnaa in aan awoodi doonno in qof waliba uu hori doono waxa uu xaq ugu leeyahay dowladda bilaha iyo sannadaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Arrimaha dhaqaalaha waxaan ku guulaysanay inaan owdno albaabo badan oo u furnaa dowlad xumo iyo musuqmaasuq. Waxaan kor u kacay dakhligii soo geli jiray dowladda. Waxaan dib u habayn lagu sameeyey qaabka loo maareeyo bixitaanka qarashaadka dowladda oo dhan. Waxaan bilownay inaan ka shaqayno sidii la isugu keeni lahaa khubro nagala shaq.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in dowladdiisa waxyaabo badan ay ku guuleysatay, islamarkaana waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay sabraan si buu yiri ay ula tartamaan caalamka intiisa kale.
Wasiiradana waxaa looga fadhiyaa bacdamaa 60 beri ay joogaan inay keenaan shaqaale ka wanaagsan. Ballantaas midiin fuliyey? Midiin fuliyey ballantaas? Kuwa ku xigana aan idiin sheego aan idiin fulinay ammaanada. Kow waxay ka ahayd wixii aan ballan qaaday ammaanada. Ummadda Soomaaliyeed waa kala shakis, waa la kala fogaaday, waxaa la isku dilay qabiil iyo qabyaalad iyo xagjirnimo. Ammaanadu waxay tahay wixii aad noo dhiibateen inaan siday tahay idinkugu hayno oo aan isku keen hayno oo wadajir iyo midnimo idinkugu shaqayno, wixii aad noo dhiibateenna si fiican idinkugu maamulno oo aan la dagaalno musuqmaasuqa. Aysan jirin shaksi keligiis gaar u naaxa oo aad kulli nolol wada heshaan oo nimcada Ilaahayna siiyey khayraadka dalkan leeyahay uu idinsoo wada gaaro. Macquul ma ah, mana aqbalayno waddankan barwaaqada ku jirta in wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ee gaajo ku seexdaan. Mana doonayno, waana ka dagaalaynaa. Riboorku idin siiyey ra'iisul wasaaraha, riboorku idin siiyey ra'iisul wasaaraha waa bilaaw. Waxaan idinkaga fadhiyaa idinka dulqaad, dulqaad yaan idinka rabaa iyo wada shaqayn inaad sii xoojisaan. Inta hadda aad maqasheen oo 60-ka casho ah, waxaan idinka ballan qaadaynaa 4 sane ka bacdi Inaan noqono dowladaha ka magacaaban Afrika hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Banaanbaxani lagu taageerayey dowladda majara uu hayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku sheegtay in 100-ka maalmood wax badan ay kaga qabatay xaaladda waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.